الأنبياء والمرسلين وبعد. Waa Ustaad Cali Xasan Maxamed. Insha Allah waxaan halkan ku duubayaa duruus alluqa alcarabiya ligayri naadiqiina biha, buuggeena luqadda carabiga, insha Allah, juz alawal, adars alawal, cashirka koowaad, tilmaamayaasha uu ka sheekeynayaa. Hada oo kan ah ayuu sharxayaa. Qeybta kale maa hada ayaan sharxi doonaa iyo tamriinaadkaasi hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah. Tamriinaadkaasi isagana aan aqrin doono, tamriin awal, tamriin thani, tamriin thalith, insha Allah. Halkaa ayaa maaragtay aan sharxi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inta aan ku guda jirno cashirkeena. Aan ka bilaabo darsi alawal. Hada beytun, kani waa guri. Hada masjidun, kani waa maaragtay masaajid. Hada baabun, kani waa ilbaab. Hada kitaabun, kani waa kitaab ama buug. Hada qalamun, kani waa qalin. Hada miftaaxun, kani waa furo. Hada maktab, kani waa xafiis. Hada sariir, kani waa sariir. Hada kursiyun, kani waa kursi. Iyadoo su-aal laga bixinayo, taasi waxay ahayd maaragtay hadal caadi ah. Ma hada, kani waa maxay? Hada beytun, kani waa guri. Hada beytun, kani guri miya? Kani ma guri ba? Nacam, haa. Hada beytun, kani waa guri, jawaabteedii waaye. Ma hada, kani waa maxay? Hada qamiisun, kani waa shaati. Hada sariir, kani sariir miya? Laa, hada kursiyun, maya, kani waa kursi. Hada miftaaxun, kani ma qalin ba, fura miya? Hada miftaaxun, kani ma furaa? Laa, hada qalamun, kani fura maahan, kani waa qalin. Ma hada, kani waa maxay? Hada najmun, kani waa maaragtay xidig. Tamriin aluulaa ama tamriin alawal. Ma hada, kani waa maxay? Man hada? Ma hada, kani waa maxay? Ma hada, intaba waxaa lagaa rabaa inaad sheegto waxa sawirada meesha kuugu qoran, mid walbo macnaha wixii sawirkiisa ah inaad halkaa kusii qorto. Tamriinka labaad waa su-aal. Hada beytun, kani guri miya? Laa iyo nacam wixii markaas maaragtay ay tahay. Hada miftaaxun, kani waa qalin baa? Haddii uu qalin yahay nacam dheh, haddii uusan ahayn waa ka. Hada qamiisun, kani ma shaatiya? Haddii uu shaati yahay nacam am laa ayaa ku banaan. Hada najmun, kani ma maaragtay xidig miya? Nacam wala laa. Insha Allah halkaas kusoo koobeyna cashirkeena.